Murugo nafsadeeda maanta ma aqaano waxaan ku mataalo. Hal maalina ila mid ahayd maanta oo maalinkii aan walaalkay waaye, walaalkay igu dhiigay dhacaan ahaa maalinkaa waaye aa maantay la mid tahay. Runtii markaan maqlay Maxamed warkiisa, waxyaabaha qaar inaa aamintid xitaa way adag tahay, because qof waa kuu sheegay geerida keliya aa la mathaal dhigi karo waa maalinka walaalkay uu dhintay, isagoo da'yar oo aada u energy badan. Maantana midaan aan dhacday. Runtii maanta Maxamed ooyin waxba ma u tarayso, ooyin Maxamed waxba ma u tarayso, ilinteena qubatana waxba ma u tarayso. Aadaan ugu fogahay dalka, waxaan ka jeclaa lahaa maanta duugtiisa inaan ka qayb qaato. Maxamed wuxuu ahaa dhalinyarada aadka ugu firfircoon, hal abuur hadday tahay qof loogu dayado enerjigiisa, qaabka uu wax u qabanayo, sida uu u hadlayo. Haddii aa xitaa sawiradiisa ku laawatid, qof maaragtay heybad iyo qurux iyo wax walba ay ka muuqato ahaa. Runtii geeri aan ka naxay ahayd geeridan, mid aan la mathaal dhigana ma ahayn. Sida aan war ku maqlay, Maxamed waxaa lagu dilay isgooska Banaadir ama agagaarka Karmel. Maalin walba waxaan weynaa dhalinyaro noociisa ah. Weyntooda qofka naf kullu nafsin daa'iqatul mawt, horta qof walba wuu geeriyoonayaa, sababayna mar walba yeelataa. Laakiin waxa aan qaadan la'ahay oo ilaa ay hadda maskaxdeeda ka guuxayso, nin maaragtay dhanoo socdo ayaa jidka la dhigayaa. Waxaa hotel walba hortaagan, maxaa la dhahaa, askari waardiye oo hubeysan. Waxaa hotel walba joogo, maxaa la dhahaa, niman lacag ku qaatay inay hotelkaas ammaankiisa sugaan. Qof walba oo waddadaas marayo waxaa ugu yaraan ah maalin un inuu qofkaas, maxaa la dhahaa, hotelkaas macaamil ka noqdo. Maxay ka yihiin, yacni maxay ku qaadanayaan lacagtaas? Qof walba markuu arko in qof hortiis lagu dilaayo wuxuu leeyahay shaqadeeda maaha, hotelkan ma horjoogi, qofka hotelka ma soo galin, hotelkayga lama soo weerarin. Qofkaas waddada maraayo waa macaamilkaaga. Haddii aa xitaa leedahay aniga ganacsada ahay, arrimahan dowladda iyo Shabaab u dhexeeyo waxba igama galin, adiga qofka waddada maraayo waa macaamilkaaga. Sidee lagugu hordili karaa xitaa macaamil haddaa kasoo tagtid, adigoo huweysan oo nin Soomaaliya oo dhiig iyo xaniye iyo maxaa la dhahaa awood walba u leh? Sidee hortaada loogu toogan karaa nin dhan oo socdo oo aa ujeedid heybadiisa iyo labiskiisa ka muuqdo? Sidee hortaada loogu toogan karaa? Soomaalida way baratay in qof hortooda inta lagu dilo, ninka dilo hortooda oo ku baxsado, oo hadhow aan la tiiraayon oo aan dhahno hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel saanu noqday. Waa wax aan la qabsanay oo ma aragtay culeys dhan aan iska saarin, oo qofkii mar hadduu dhinto geeridiyaa waxay nala noqotayba wax oo ma aragtay aada iskaga fudud. Qofkii wuu dhintay, waa lasoo duugayaa laleeyahay, ayadoo aan la fiirinaynin muhiimadda qofka uu leeyahay. Xitaa haddii laga soo tago muhiimadda qofkaas shaqsiga ah, muhiimadda nafsadda Ilaahay uu u yeelay bini'aadanka, nafsadda qiimaha uu Ilaahay u yeelay ay looni. Qof baa horteena lagu dilayaa maalin walba, waa u tiiraanyoonaynaa, waa u oynaynaa, meesha ugu soconaynaa. Soomaaliya maxaa damacsantihiin? Sidee ku dhacaysa maalin walba? Xitaa haddaa kasoo tagna ciidan, war wallaahi nin baana hortiina lagu dili karin. Isgooskaas wuxuu ka tirsan yahay isgoosyada ugu mashquulka badan intaan ka xasuusta Muqdisho. 2 sano wax ka yaraa igu dambeysa Muqdisho. Isgooska Banaadir haddii uu isgoos mashquul badan yahay subaxii ilaa ay habeenkii 6 saac, isgoos ka mashquul badan male. Sidee nin inta horta waddada saas loogu dhigo oo u baxsanaya ninkii dila, oo maanta cawada meeshaas ugu damaashaadaya ninaa dilay? Oo maxaa la dhahaa, Maxamed Sheekh naf maanta ka muhiimsan oo dili lahaa Ilaahay haddii jirto, yah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ninkaas haddii uu xitaa dilkiisa uu ku farxayo oo aan ahayn wax bini aadan oo qalbi naxa iyo maxaa la dhahaa dhiigga bini aadan ka banaysta uu yahay, maanta hadduu ku farxayo qof uu dilo, maanta Maxamed Sheekh uu ku faraxsan yahay. Goormee ka danqanaynaa nafsadan sidaan loo wanaayo? Goormee ka danqanaynaa qof inta la dilo horteena lagu dilo oo aan ka aamuseyno oo aanan waxba xitaa ma aragtay aanan runtii wax qoraal waa isku dayay inaan wax qoro, waa qori waaye. Maxaa la dhahaa, maanta waxa keliya a celinaya ilinteeda ahayd, ilinteeda inaana Maxamed u qabin maanta wax u qaban karaan jirin, meel aan u tari karaan jirin, inaan ilinteeda ka ilaaliyo ee ahayd Maxamed maanta u qabanayo. Taasna ilaa iyo dhowr daqiiqadood aa isku celi waay. Uqsim billaahi, markaan arkay Maxamed Naik oo inta live ku jiro oo barooranayo, waa is celin waay.
Xanuunka aad dareemayo maanta, qof bini aadana ma aragtay oo aan la mathal dhihi karo oo intii naf la soo waayay hal qofaa ka jira. Waa maalinkii walaalkay hooyada dhashay oo dhintay, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, maalinkii horteeda lagu dilay oo maxaa la dhahaa meydkiisa aan soo qaadnay. Maalintaasaa qof aan u ooyo oo ooyin ilintiisa iga imaatay. Weligay geeri waa ka neex, hadaa ka naxo xitaa maxaa la dhahaa waxaa weligay ka ilaali jiray qof ilinteeda. Maantana taas way igu dhacday. Runtii wax ma aragtay oo loo adkeysan karo ma aha, wax laga aamusi karo ma aha. Saacado badanaa kasoo wareegatay, waa iscelceliyey, waa iscelceliyey, laakiin wax laga aamusi karo ma aha. Soomaaliya, dadkan hortiina lagu laanayo, nimanka laanayo waa dad adinka idinku dhex jiro, waa dad adinka maxaa la dhahaa oo idinku dhex nool, oo idin hor socdo, oo idin hor ordaayo, oo maxaa la dhahaa inta qof dilo oo maxaa la dhahaa gaari. War xitaa wallaahi ilaahayow haddii awoodaan ku yiri qorshe iyo wax noocaas oo kaleeto in baabuur iyo waxa ay ku baxsadaan. War hadduu u bato bajaajo ku baxsanaya ama labadiisa lugooda ku baxsanaya, sidee ku dhac kartaa arrintaas maanta? Wallaahi haddii ay dhacdo, weligeeda ma aysan dhicin nin inta horteeda lagu dilo. Ilaahayow ha hubaysnaadaa sheegtaaye, kama aana hareen ilaa iyo maxaa la dhahaa aniga oo xitaa hadduu doono ha igu daro si intuu aada dhiiggaas, intuu aada danqashada, intuu aada danqashada loo danqado qof baabaan laisaga dilo. Maxaa u fiirsanaynaa? Aaway shacabkii? Aaway ummadii? Aaway nimankii hubaysnaa ee wadooyinka buuxa? War wallaahi wadadaasaan ku yidhi Soomaaliya ka hadlaynaa, meel kale maa ka hadlaynaa? Ma Soomaali xitaa hubka maxaa la dhahaa meel oo ka xadidan yahay ma tahay? Waa maya. Nin baa bistoolo soo qaadanaya, ninuu iska tooganaya, kama xadidna xitaa hubka. 20%, 20% maxaa u leeyahay, 60% way hubeysan tahay inta dariiqaas marayso. Waryaa qof walba saas u fiirinaya, qof baa hortooda la dhigaya waddada inuu saas u fiirsado iskaga aamusaya. Runtii maanta ma aqaano waxaa nolosheeda aan ku mathaalo. Maxamed Sheekh, Maxamed Sheekh, Maxamed Sheekh, naf aan ka sabri karna maaha. Nafaf badanoo saas oo kale aan ugu soo sabrno. Oh my God, I need to hold my tears. Maanta ooyin waxba ma tarayso, laakiin wax keliya oo wax taraa waxay tahay inaan cashar ka barno, in aanan ogolaanin waxaan oo kaleeto in maalin walba horteena lagu sameeyo. Dhalinyarada waa inay waxaan iyo wax u dhow iyo wax walba aanan ogolaanin. War xitaa iska daa dhalinyare, ciidamada meesha ku hubeysan, war dadka meesha ku hubeysan, shacabka waa loo baahan yahay inay u sheegaan dadkan hubka haddaynan u isticmaalin wax loogu talagalay inay iskaba dhigaanba gebi ahaantiisa. Qofaa hortaada lagu tooganaya, indhahaasaa ka fiirsanaysaa only because dowladna kuma jirtid, maxaa la dhahaa ciidanna kama tirsanid. Qofka muxuu qorigaaga ku tarayaa? Qof naf bin aadana hortaada la dhigay waayaa u daawanaysaa. Runtii waxaa dhaho ma aqaano. Maanta dareenkayga just inaan ku cabira ugu talagalay. I don't even do lives, live ma soo galo, laakiin cawada intaan nafsadeeda ku sasabaya, laakiin waxba ma tarayso hal maalin oo live aan soo galo oo aan nafsadeeda aan ku sasabo oo maxaa la dhahaa aan niyadda ku dhisto. Waxaa loo baahan yahay isbeddel saxa, isbeddel dhabaa u baahannahay. I'm sorry guys, I can't read your comments. Waa ka xumaa hadda akhri la'aan. Sumayo abayo, wax laisku raacayo waay, because qofkan ninkan wuu hubeysan yahay, ninaa hortiisa lagu dilaya, waay see ku dhacaysaa? Intee u socnaa? Wallaahi waa garan la'ahay meeshaa noo wadaan halahan ka bacdi. Maalin walba naf aa weynaynaa naf. Oh my God, Maxamed Sheekh, Maxamed Sheekh maa nin aa ka sabri karne? Maxamed Sheekh maa naf aa ka sabri karno si fudud oo laba maalin inaa u tiiraayoon aa iska iloobi karne? Maalin walba waa dhimanaynaa, maalin walba waa dhimanaynaa, maalin walba nafsadeena dhiiggeena wadada lagu qubaya, maalin walba saasaa usii soconaa, waxaa ka qabanaynana male. I don't know. I don't know. Hadalka xitaa waa iga dhumaya, ayaana kusoo soo gelinaya. I don't know what to say.
Asalaamu calaykum Yaasir.
Calaykum salaam ayaan.
Aboo samir iimaan Allaha naga siiyo. Waxaa waaye arrin xanuun badan waaye runti. Samir iimaan Allaha naga siiyo. Keligaa ma oonaysid. Waxaa waaye markii la iisoo sheegay ilaa abtuna waa yacni waa rumaysan la'ahay, riya ila tahay Maxamed inuu dhintay, riya ila tahay actually. Waxaase kasii danqanayaa waxay tahay yacni meesha lagu dilayaa center. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay aaba ciidankii Carmel, aaba kuwii Spaghetti House joogay, aabay ku dhinacan hadduu baxo isgoyskii Ramboodkii uu joogaa. How come qofkii Maxamed dilay ma biibay? No.
Wuu lugaya, wuu raaxaysanayaa, guriguu galay. You see, waxa waay maalin walba hal door iyo qof aan rabno iyo qof aan jecelnahay iyo walaal iyo saaxiib iyo arxanaa maalin walba weynaynaa. Xaggee kusoo laabanaa marka? Xaggee kusoo laabanaa?
Ayaan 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 si fiican aan ku aqaana.
That's the question mar walba isweydiin. Xaggee kusoo Laabanayna?
Ayaan, qof bini aadan inta la yaqaanaa ku aqaanaa. Haddii aanan ahayn kow, labo, saddex, in ka badan 20 jeer ah hoteeladaas wada fadhiisan. Carmel hadday tahay, hadday Spaghetti tahay, hadday tahay Village, oo waqti walba ah hoteeladaas maxaa la meeshaa ku wada casriye jirnay ahayd. Dhowr jeer ah Maxamed xitaa meeshaa la fadhiisanay. Maanta xitaa haddii ay tahay in qofkaas maaragtay hortooda lagu diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa hubaa meeqa jeer uu Carmel Startup Grind uu ku sameeyey Maxamed, ma wejigiisa xitaa saan aqoon u lahayn. Waxaa hubaala inuu kasoo baxay Carmel. Waxaa hadal igu soo gaaraya inuu Maxamed markii la dilaa uu Carmel kasoo baxay.
Of course. Farmashi wax ka gadanay ha.
Si farmashiyaha exactly wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa Carmel.
Wallaahi dowladdu waa anaga Cadaaladaana deeqdo, runtii cadaaladaana deeqdo, sababto ee ninka qoriga haysta ee meesha joogo keliya ma ahan askari oo ma ahan oo maxaa la dhihi jiray hoteelka waardiyeynaysa keliya oo mushaar ka qaadata maaha. Runtii kulligooda darees ay wada wataan, ciidanka dowladda ee kala duwanay hoos imaadaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa nimankaasita way u jeedeen ninka nimanka yacni kalsoonida ku tiriyey xabadda Maxamed xabadda qabatay. Actually Maxamed gacan, anaga Maxamed gacan uma quurin, haddii gacan u quureen, ma fahantay? Maanta dowladda waxaa ugu baahannaha nimankaas meesha joogo ee wiilkeena ayagoo lagu hordila daawanayay gacan iyo walaalin qabto.
Aniga wallaahi waxaa ka xanaaqsanahay maanta qofaa iga dhintay inaa Fiiri ayaan, qofaa geeriyoonaya, okay, wuu dhintay, kullu nafsin daa'iqatul mawt. War qofaa asagoo hurdo oo hurdo kasoo kacaa wuu dhinta. War wallahi dhimashada Maxamed kama xanaaqsan aniga, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay inta rag ee maxaa la dhahaa hubeysan ee jidgo isgooskaas Banaadir taagan, intoodaba ma mid naf bin aadana xitaa haddaadan aqoon u lahayn oo hortaada nin hortaada in lagu dilo, war xitaadan ogeyn ninka dilo, qofka dilo wuxuu yahay iyo meesha ka socdo, war ugu yaraan waa celin kartaa, war ugu yaraan waa qaban kartaa ninkaas. War qoryaa wadataa, muxuu yahay qorigaaga? Ilaahay abuurtay hortaada haddaa oo lagu dilo haddaadan ugu cadaalad fali karin, qorigaaga macnihiisa muxuu yahay? Muxuu xaniye kugu yahay? Muxuu awood kugu yahay? Aaway awoodda qoriga aa wadatid? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta aniga kama xanaaqsan Maxamed inuu dhintay. Maxamed meel iga ka wanaagsan uu joogaa, kama walwalsani maxaa la dhahaa aakhiradiisa. Maxamed maanta qof bin aadan aan ka walwalayo aakhiradiisa haba yaraatee ma aha, laakiin waxaan ka walwalsanahay inta qof ee sidaasoo kale loo dili doono oo aan ka aamusi doono oo aan dhihi doono Allah u naxariisto. Familiga Maxamed qof iska daa xataa, wallaahi maanta dhibaatada iyo murugada ee dareemayaan familigiisa wax anaga aan dareemi karna ma aha. Laakiin waxaa ilaa ay hadda ka xanaaqsanahay oo aanan ii suurtagelaynin in Maxamed lagu dilay isgooska Banaadir. Waa dhulkiisa, waa xaafadiisa, waa meel oo jimco walba uu barnaamij ku qabto, waa meel war xitaa haddii taa Xaawataako kama baxo, maxaa la dhahaa, Karmel iyo Spaghetti House u dhexeeya. Meesha uu maalin walba ku socon jiro. Nin iswaardiyeey ma aha, nin dowlad u shaqeeyo ma aha, nin qori sita ma aha, nin oo maxaa la dhahaa ma ahan oo maxaa la dhahaa maanta aan isleenahay target waaye Maxamed. Waxaasa xitaa haddii Shabaab yihiin, ma ahan nin aan isdhihi karno wixii dadkii dhan oo lagu target gareynayo uu ku jiraa. To be honest, ma aha. Marka maxaa dhacay? Aniga maba aaminsaniba in just qof oo iska dilay. It has to be wax oo ma aragtay maskaxda aaway dadkii caqliga lahaa, waxaan ka fikiri lahaa oo dhihi lahaa, war waxaan sidee ku dhacday, arrinkan sidoo ku dhacday? War caawa ninka Maxamed inta u toogtay iska dhex lugaya isgooska Banaadir waa waxa keliya aanan iga degeenin. Haddii xitaa maxaa la dhahaa 100 jeer laigu soo celiyo, waa waxa keliya aanan iga degeenin. Si kasta oo laigu sharxo, nin baa Maxamed Sheekh inta isgoos Banaadir ku toogtay oo ka lugeeyay ama bajaaj ka raacay ama gaari ka raacay oo laga aamusay, waana waxaanan iga dhacaynin. War wasiirkii amniga muxuu isku casilay? Muxuu isku casilay? Only because shaqadiisuu gabay. Muxuu ku gabay shaqadiisa? Is because nimana wixii wadooyinkii oo xiranaa qarax lasoo dhigaya, bug gaariyaa qarxaya, wadooyinka dhan way xirnaa intuu soo maray. War Soomaaliya, maxaa been isugu sheegaynaa? Maxaa been isugu sheegaynaa? Maanta waxaa idin sheegayaa dhibaatadaana haysato. Ilaahayow, haddaad sugaysaan in dad kale ay noo qabtaan wax, haddii aad sugaysaan in dad kale ay naga caawiyaan, qof kale naga qaban kara male, anagaa naga qaban karno.
Annaga oo keliya aska qaban karno, annaga oo isduubno oo maxaa la dhahaa oo aanan sugin waardiye xumo Karmel hor fadhiyo ama Spaghetti House hor fadhiyo, waardiye xumo maxaa la dhahaa Village hor fadhiyo, askari xumo maxaa la dhahaa waddada taagan oo aanan xitaa kala jecleen haddii xabad ee ka dhacday maxaa la dhahaa 500 oo mitir inuu jirto inuu ku ordo iska daayay, xitaa uu nafsadiisa la cararayo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasoo qof aanan waxba noo taraynin. Shacab, dhalinyaro, dhibaatada adinka idin haysata, waxa la baabi'inaayo oo musiibada ay dilayso adinka waay. Waxaa idin leeyahay please and please, please and please, arrintan yaan la daawanin. Sidaa Maxamed Sheekh aan ugu aamusnay, sidaan ugu aamusnay maxaa la dhahaa dhalinyaro kaloo fara badan oo fara badan oo fara badan oo horteena inta lagu dilay, nimanka dilayna iska dhex lugaayeen waddada dhexdeeda, ee caawa xitaa qaarkooda ay nool yihiin, Ilaaha oga inay nool yihiin in kale, ee qaarkooda maxaa la dhahaa ee iskaga mashxaradeynaya, iskaga damaashaadaan isla meeshii ay qof ku dileen. War waxaan wax khayr, war wax caqliga qaadan kara, war caqlibiyadiina wax ay qaadan karta ma tahay. Waxaan qof baa inta qof sida Maxamed Sheekh oo kaleeto dhulkiisa, xaafadiisa, meel walba laga wada yaqaano, dukaan oo shalay wax ka gatay hortiisaa lagu toogtay. War waxaa hubaa xitaa dukaamada meesha ku yaalla inay haystaan hub ay iskaga waardeeyaan tuugada soo dhacaysa. Maxaa loo fiirsanaya? Aaway danqashadii nafta bini'aadanka loo danqan lahaa? Where is that? Intee ka baxda danqashadii nafta bini'aadanka ee go'eysa oo ku dhiig baxaayo nin Maxamed Sheekh oo kale hortiina aa ugu damqan laheedeen? War wallaahi maanta haddaan aniga booskaas ku jiri lahaa nafsadeeda u huri lahaa haddii xitaa aan ku dhimanayo. Waa jihaad. Jihaadka intee kale ka raadinaysaan? Nimankaan Ilaahay waa idinku jihaadeynaa, waa kanaa jihaadka ay jihaadayaan, adinka idiin banaan yahay. Nin hadduu hortaada nin muslimna ku dilaayo maxaa kaa celinaya? Aa hubaysan tahay, waay aa u fiirsanaysaa? Maanta wax kaloo aa dhaho male. Maxamed Sheekhna Allah u naxariisto. Soomaaliya iska fiirsada dhibaatadan aa ujeedin maalin walba horteen lagu sameynayo, adinkoona waxba ka sameynin, adinkoona waxba ka damqanin. Biri subaxdii waa soo wada kacaynaa, nin walba shaqadiisu ku laabanaya, annagoo xitaa iska iloobeyno maxaa la dhowr maalmood ka bacdi. War Maxamed miyaa naf aa dhowr maalmood ku iloobi karnay? Maxamed aqoon ma u leedahay? Ma la shaqaysay? Ma la sheekeysatay? Ma la fariisatay? War ma ahan shaqsi bin aadana oo sidaas fudud aan ugu sabri karno Maxamed. War tan ha inoo noqoto mid cashira oo aan la ilaabin oo inoogu dambeyso. Kaca oo nimankan iska dhiciya. Ilaahay baa ku dhaartay maanta waxaa ka xanuunsanaa aniga waa idinkaga xanuun badanaa, because 5000 oo mayla u jiraa dalkeyga. Duugta Maxamed xitaa kama qayb galin, duugta Maxamed xitaa kama qayb galin. 5000 oo mayla ku jiraa. Samir iimaad Allah naga siiyo. Maxamed Nike bro, maanta waa kula hadlay, video kaa soo wacay, qofka iga oo siiyey oo ilmaha ilaa hadda waa hadlooyaa, waa tiiraanyoonayaa, laakiin ilin igama soo daadanayso, waxba ma u taraysa ilintaas. Maanta ilin kasta oo kaasoo daadato waa dhimbildaba. Maanta maxaa la dhahaa ninka keliya oo ilinta iga keena Maxamed Nike oo adigoo ahaa, Ilaahay adina ha kuu dambi dhaafo. Maxaa la dhahaa ilinteena qubatana Ilaahay ha ugu dhigo walaalkeena mid oo dambi dhaafa. Uguma aana talgalin inaan Maxamed u oyno, ooyinteena waxba uma tarayso, laakiin waxa aan ka xanuunsanahay maanta waxaa waaye in Maxamed Karmel iyo isgooska Banaadir hortiisa lagu toogtay oo aanan cidda waxba ka qabanin. We lost him just that easy. Fudeedkaasaa ku dhumina Maxamed. See ku dhacaysaa? Wax iga gadmaya maaha, wax aqlabiyadeedan yar ay qaadan karta maaha. War wallaahi bilaahi tallaahi kama xumi Maxamed inuu dhintay maanta, kama xumi Maxamed naf ka gardaran inay dishay, kama xumi maanta Maxamed inuu god ku jiro, wallaahi kama xumi. Laakiin waxaa ka xumahay sida arxan darada ah oo waddada loo dhigay naf sharaf iyo qiimo leh oo haddana la wada fiirsaday oo maxaa la dhahaa nin walba nafsadiisa uu cararay. Waxaas waa waxa aqligayga ay qaadan karin. Ma aqaano waxaa dhaho wallaahi bilaahi. War fiiri adduunka, adduunkaan ku iri waxaan way dhacaan, way dhacaan. Meel walbaa qof lagu dilaa, meel walbaa qof lagu toogtaa. Maraykana maxaa la dhahaa oo waddamada adduunka ugu horumarsan baaristooda, amnigoodkooda iyo waxooda maxaa la dhahaa oo dad lagu toogtaa. Laakiin dadka wax dilo meel ay ka baxsadaan, ay ka dhex lugeeyaan ama ay bajaaj xun ka koraan Soomaaliya laga arkay. Soo marka maxaa been isugu sheegaynaa? Goormee nabad helaynaa? Goormee maxaa la dhahaa dhibaatadaa naga kacaysaa haddii qofka walba horteena lagu dilo aan fiirsanayno? Goormee ii sheeg, goormee rabtaa inay waxaa naga baxaan? Goormee ku habinaysaa in arrintan ay soo gabagabowdo haddii oo qof walba horteena lagu toogto oo askariga Karmel hortaagan uu fiirsanayo, oo askariga Spaghetti hortaagan uu fiirsanayo, oo berina isla meesha aan tagayno oo aan maxaa la dhahaa hal qado oo $25 aan kaga soo cunayno oo biilkiisa iyo mushaarkiisa aan bixinayno? If you think Maxamed ninka daawaday, Maxamed ninka hortiisa lagu dilay, waardiyaha meesha ka ahaay, inaadan adiga mushaar ku siinoonin haddii aa umalaysid, waxaa kuu sheegayaa abshiro.
Beri subaxdii Karmelaa galaysaa, $25 qada ka cunaysaa, mishaarkii oo Maxamed ninkii toogtay oo fiirsaday maxaa la dhahaa bixinaysaa. Brother Maxamed Naag, insha Allah waa kuusoo duceynayaa. Aniga waa ka walwalsanahay adiga iyo niman aada u fara badan, waa idinka walwalsanahay walaalkay. Ilaahay ha idinku ammaansado. Meeshaas meel ma aha, meel dadkeedana ay meel u socdaan ma aha, meel oo ummadeeda maxaa la dhahaa ee rajo laga leeyahay ma aha. Waxa keliya oo maanta aan tuugayno waa Ilaahay. Ilaahay maxaa la tala siirnaynaa. War wallaahi waagaan maxaa la qaylin jirnay aawe? Waagi xitaa anigoo soconay askar intan ugu xabadayaan ee maxaa la nafsadeeda u qalqalin gelinayeen aawe? Xamar ma ahan meel la iga sheekeynayo. 2 sano wax ka yaraa kasoo maqanahay. Xamar ma ahan meel aan dhahayo maanta waa ku nabadtantiin. Qof walba oo socdo malakumoodka maxaa la dhahaa garab taagan. Waa wax aan maxaa la dhahaa laga maarmeynin oo maxaa la dhahaa oo nolosheena ah oo ka mid noqotay qaab nolosheena ah. Waxa keliya oo ugu bixi karno waa nasriga Ilaahay iyo Ilaahay inuu noo soo gargaaro. Waxa keliya arrintaa ugu bixinayn waa nasriga Ilaahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in nasrigiisa Ilaahay maxaa la dhahaa dhiigga aan qubnay, dhiigga aan dhibaateynay, ummaddii dhiiggooda aan daadinay, nasriga Ilaahay wax walba ugu bixi karnaa. Ma dhihi karo maanta rajo aan ka leeyahay male in shacabkii Soomaalida ay wax dhahaan ama in maxaa la dhahaa askarigii maanta daawada Maxamed Sheekh inuu beri daawan doono maxaa la dhahaa nin kale oo Soomaaliya oo muslina hortiisa dhiiggiisa lagu qubaayo inuu daawanayo shaki igama jiro, because Maxamed uu daawaday. So maanta wax rajo aan leeyahay ma laha, wax aan rajo leeyahay ma lahan. Waxa keliya aan rajada ka leeyahay waa Ilaahay qeylqolqulahay. Ilaahay nasrigiisa ha noo soo gargaaro. Saan talo ma ahan, saan wax lagu aamusi kara maaha. Wax aan maxaa la dhahaa aan maxaa la dhahaa aan ka aan noloshaan nolol aan kusii jiri karna maaha. Hadalkiyaa gabaya. I can't stay so long. Ilinteeda waxaan u celinayaa maxaa la dhahaa sidii Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, nasrigaaga waa waxaan sugnaa. Ilaahow waa rajo dhignay. Ilaahow shacabkii waa iska rajo dhignay. Ilaahow dowladdii waa ka rajo dhignay. Ilaahow wax walba waa ka rajo dhignay. Qofka keliya ee loo laabto waa adiga yaa Rabbi. Ilaahow waxaan kaa codsanaynaa, Ilaahow waxaan kaa baryaynaa nasrigaaga inoo soo dir. Ilaahow dhiiggaan qubnay iyo dhiiggaan dhibaateynay iyo ummadda aan daadinay ee Soomaalidii anaga naga dhex dhalatay ee daadisay, dembigooda ayaga wax ku kooban ma ahan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Aydiikum markii la dhahaayana ma ahan gacmaha ninka maanta qofka dilay, waa gacan kasta oo Soomaaliya, waa gacan kasta oo ummad ah oo meesha musiibada ay ka dhacda joogaan. Waa wax aan ku wada jirno, wax aan hal cid ku eedeynayna ma ahan. Waxa keliya ugu bixi karnana waa Ilaahay nasrigiisa. Maanta waxaa leeyahay Maxamed, Ilaahay oo jannadii Firdows ha kaa waraabiyo. Maxamed maanta wuxuu u baahan yahay Ilaahay gargaarkiisa in su-aasha qiyaamo Ilaahay uu ugu fududeeyo. Naf a maanta aa ka shaki qabo ama maxaa la dhahaa aan dhahayo ma ahan in aakhiradiisa ee maxaa la dhahaa ee shaki ku jirto. Waa nin tub toosan. Haddii qof bini aadana hadduu wanaagsan yahay, markii laga soo taga xitaa waxyaabaha adduunka, entrepreneurship nimadiisa, maskaxdiisa, ganacsinimadiisa, wax walba markii laga soo tago, qof down to earth ah oo wanaagsan oo xishmad badan oo maxaa la dhahaa wanaag iyo wax walbo. Mar walba waxa igu dhihi kara, "Yaasir, waa ku jeedaa nin dhalinyaraa tahay, yaa ku qaadin maxaa la dhahaa waxyaabahan. Also waxaan adoo wadid qaab ka mid ah maxaa la dhahaa you have to do Ilaahay dhinaciisa inaa usii dhawaad." Waa nin noocaas oo hadli jiray. So I'm not even gonna talk about his entrepreneurship iyo maxaa la dhahaa his creativity iyo waxyaabaha ganacsiga oo dalka kusoo kordhiyay iyo fikradaha iyo dadkii badnaa oo maxaa la dhiirigeliyay kama hadlayo. Markii laga hadlo dhan wanaag oo qof bini aadan intuu wanaagsan yahay, Maxamed maanta nin aakhiradiis ka walwalaya maaha. Ninkii dilaa ka dhib badan, asaga aakhira faras u noqonayo. Waxaa keliya ah hadalkay kusoo gabagabeynayo: Ilaahow Rabbi Raxmaanow, nasrigaaga noo soo gargaarsiiye. Ilaahow nasrigaaga noo soo gargaarsiiye. Ma dhihi karna wuu naga daahay, ma dhihi karna wuuna soo dhaqsaday. Wax walbo gacantaada ku jiraan yaa Rabbi. Ilaahow adigaa waqtigaa doono nasrigaaga noo soo gaarsiin doono. Ilaahow Rabbi Raxmaano, Maxamed u naxariiso. Ilaahow Rabbi Raxmaano, aakhirada janno ka waraabi. Ilaahow Rabbi Raxmaano, nimankaa naga qabo. Ilaahow Rabbi Raxmaano, waxa keliya maanta qof kale rajo kaleeto oo aan Soomaali dhexdeeda iyo shacab iyo nin askari oo qori wato iyo maxaa la dhahaa ummad shacab oo kacaysa iyo oo aan rajo ka leenahay ma laha. Rajada keliya aan leenahay waa adiga. Ilaahay Rabbi Raxmaano, noo soo gargaar. Maxamed Sheekh maanta waa tegay. Maxamed Sheekh waa ku daayay.
Ilaaha kuu naxariiso Maxamed Sheekh, Ilaaha kuu naxariiso. Koley waa idin salaamayaa dhammaantiina. Wax rajaan iska leenahay ma lahan, Ilaahay keliyaan sugaynaa. Ilaahay bis, Ilaahay bis, rajadiisa iyo gargaarkiisa sugaynaa. Ilaahay ha u naxariiso Maxamed, wax kale oo aan dhaho ma aqaano. Ninkii dilana isagaa ka dhib qabo. Maanta nin baaraayuuna haysanin, nin ka daba ordaayuuna haysanin, nin u damqanayo oo maxaa la dhahaa oo maanta nafsad iyo wax walba u horaayuuna haysanin. Waxa keliya maanta aan aaminsanahay Ilaahay gargaarkiisa, inuu Ilaahay noo soo gargaaro. Ilaahay dowladdan Ilaahu Rabbi Raxmaano waa midda keliya aan rajada ka leenahay. Ilaahu Rabbi Raxmaano ha gargaarkaaga iyo nasrigaaga noogu soo dhiib. Ilaahu nimankan gacanta nagu dilaayo oo na baabi'inayo Ilaahu naga qabo. Ilaahu Rabbi Raxmaano nasriga iyo gargaarkaaga sugaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waa idin salaamaa dhammaantiina, habeen wanaagsan. Dad ay weydiinayaan bro see wax u jiraan, bro maxaa dhacay? Wax dhacay wax laga hadli kara maaha. Gacanteedu way gariiraysaa, telefoonka xitaa waa sii celilaa. Anyway, habeen wanaagsan. Maxamedna Ilaah ha u naxariisto. Ilaahayna maxaa la dhahaa nasrigiisa Ilaahay noo soo diro. Waa gumaadnamay, waa dhibaatoonay, waa dhammaanay. Ilaahay Rabbi Raxmaan oo nasrigaaga noo soo diro.